Abwaankii buxuurihii markuu gabayga baandheeyo, bidili weeye bayduu ka tegayood bedeelataye. Rag horaa bisleeyayee halkuu goneeya baar sheegay, markhaatiga bakhayl yaana noqon uga ba'ayaaye. Barkhad casba siduu Februari bacawnimow saaray, sannada isku buuxda intay ka dulbiilanayso, mid bay biliidu ka foorartaa oo balaayaahe, midna badhaadhihii iyo khayrkii baa lagugu beegaaye. Bishayada Oktobara iyadoo nolkal barakownay, maray laba tobnaad buuxsatay oo berina sii dhaaftay, birmadkiiyo kacaankii dhashaye baylah tira ciidda ebooli quutaha eriyo kii shacbiga boobey. Ebooli quutaha eriyo kii shacbiga boobay, ee gacal isbiirsada ka dhigay beeshii kala guurtay, ee bannaanka maatadii qubnayd beer cunta la geeyey, ee inay sirteennu baxdiyo baadi ka ilaashay, ee baankii noo soo dhaashiyo weliba badrolka, ee yidhi bilaashna ma dhaqee aan runta u baydhno, ee yidhi xaqiyo baadilkii aynu kala baadhno, ee yidhi ninkii bogayadow joogso bii waaye, ee webi butaasadana yidhi oo baryada diida, ee yidhi dhaqaalaha badhbay naga bulayaane, inaba beer man yeelan, inaba beero aan yeelane badareenoo shiida, ee yidhi jahligu waa beleeyaan tacliin baranno, ee 100,000 baadiye u diray oo buraashadaale. Barwaaqay iyo guulbaan Ilaahay uga baryaynaaye, iyaagiyo bishay noo kaceen waa wax loo bogo. Haddaan nahay bar iyo hawl wadaag bacad ka soo guuray, ama nahay walaalihii la baxay towrad barakaysan, durbasi aan boqolaha filkeen baacu wada dhaafno, waa inaynu boogto dhan iyo bararkii doonaaye, dabeedna ay bogsoodaan halkii cudur la buurayde. Dabeedna ay bogsotaa halkii cudur la buurayde. Ballan adag sidii loo dhigtayeen daacad ugu baaqnay, ama hawsha laysugu bartayeen bareetanka u yaacnay, bilcan iyo duqboos iyo dhallaan ama barbaar wiila, nin beerliyo nin baadiye jiriyo beled wixii joogay, burhaantiisiyaad noo marshiyo baaqi goolaheenna, bayaana markii way noo fareen badhaxna maahayne, laakiin bishii magaabnihii dib u biqlinayay ee beriiba nooca u ekaa haatan soo badaye. Laakiin bishii magaabnihii dib u biqlaynayay ee beriiba nooca u ekaa haatan soo badaye, ee beriiba nooca u ekaa haatan soo badaye, burjuwaasigii ciilqabay baa buulmadow galaye, hadba wuxuu mid soo buufiyaa amuu bilkaydaaba, badharjaada madax loo gado bir cabtuu helaye. Hadba wuxuu mid soo buufiyaa amuu bilkaydaaba, badharjaada madax loo gado bir cabtuu helaye, markaasuu barkii madow dhigto been ku duufsadaye, basarkaa inay suubiyeen waxaa buruufkiya, habiciidsan beecqaalihiiyo badow catowgiise, barbar kale markaan fiiriniyo suu dadku u buuqay, bilaahi baan ku dhartiyo allihii baaqiga ahaaye, gardarro loo badheedhaa jirta oo laga baruurtaaye. Shaqaale iyo reer beled qofkii bayr la galansiiyo, madaxduna u baantaa xafiis wuu ka baygagiye, xaq bidhaamayoo jira qofkii laga bacataaro, waxbaan ku bannaanayn haddii lagula soo boodo, waa si ay niyada baariga uga baduugaane.
Berri maxaan sameeyaa unbuu baaqi ku ahaane. Inkastuu badqabay ruuxu sawdanu bukon maayo, oo qalbigii budhweyn lala dhacaa soo burburi maayo. Inkastuu badqabay ruuxu sawdanu bukon maayo, oo qalbigii budhweyn lala dhacaa soo burburi maayo. Boqna gooye saasaa jira oo meelu baarqabaye. Dhowr badatay iyo reer haddaad bahalka oodayso, bilcil iyo haddaad geed quwaax buuran ku adkayso, dugaagii baruur cuni jiray baa bawd ka soo dhiciyeen. Dugaagii baruur cuni jiray baa bawd ka soo dhiciye. Buntuqadhifina adigoo boodhka ka afuuftay, bariisada haddaad raadsatiyo waaga berigiisa, cagta bagafsan meeshuu dhigiyo buruqdii kuusnaydba, buur iyo dhulbaad laba intaad bixiso raadkiisa, barbarkii dabayshiya urtana aad isaga buusto, isagoo bogga caddaynayo geed barqada jiifa, intaad bidix ka soo toogataad balaq ka siisaaye, sidaasaad libaaxi banaa kaga badbaadaaye. Sidaasaad libaaxi banaa kaga badbaadaaye. Kuwii baday dadweynaha sidaa ammaanka booyayno, raggiinna aan baqayninoo inaad baafisaa jidaaye, oonu boocasaad ugu dhegtaan bagan nidhaanay. Haddii kale baqdhay lagu daray baa barada noo yaale, buqbuqood hadduu subag burcadaa dhali baxnaaneeya.